Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah: shir looga hadlayay qabyo qoraalka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo Gaalkacyo kusoo gebagabeeyey socdaal shaqo oo uu ku marayay deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo kormeeray qaar ka mid a dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee ku yaalla magaalada Garowe. Shir looga hadlayay dhismaha xadhigga internetka badda hoosteeda mare ee isku xidhi doona dalalka Jibuuti, Soomaaliya, Kenya iyo Yemen oo lagu qabtay Jibuuti. Wararka caalamkana waxaa xilligan ugu waaweyn diyaaradda Malaysian Air ee burburtay oo la sheegay in gantaalo ku dhacay. Intaasi waxa ayaan qodobadii wararka xilligan ugu waaweynaa telefishinka SBC. Warkaas oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan, hase ahaatee.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Haddii aad socdaasho, safar laami socoto ama sare u duusho, duulimaad dul sugantiyo haddaad saaka nagidahay, saaxiibka dhow iyo wehelkii ku saacida telefoonka sugan oo sanqar kuu baxaysiya soori aan lahaynoo dhegta kuu sifeeyiyo internet sidaan rabay sikin kuu jawaabo moobeelku kuu sido, saaxiibbo Yurub iyo qaar Sacuudi joogaba sida aad dhex joogtaad si yarula cawaysaa. Haddaba waa su'aale, sahal yaa ka dhigayoo sirta hadalka iyo maqalka Sundusay inoo saxay?
Saaxiibna jecelow saacidda dadkeennu iyo isgaarsiin salkeedu iyo sirta hadalka iyo maqalku siciid waa Somtel. Adeeg aan sal iyo baar marna kaasal guureen, Soomaaliyo idil ay wada sugaayeen. Saddex geeska Soomaal qiimuhu ku siman yahay oon sare u qaadiyo daqiiqado siyaadeen. Somtel baan ka helayoo iyadaan salaantiyo aan saaray calankoo Somtel soo dhowow idhi. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Mar haddaan Somtel helay, saantaydu waa guul. Mar haddaan Somtel helay, internetku waa sibiq. Mar haddaan Somtel helay, telefoonku waa saxan. Mar haddaan Somtel helay, adeeg sare ayaa yimid. Waxay saacidaan helay midda ugu sarrayso u siraadan caawana dadka waa Somteloo saxarlii anaa huba. Adeeg saafu weeyaan, midda suuban weeyaan, inta saaran dunidana tan sarraysa weeyaan shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Adiga oo saxariiray oo garan la meelaad miciin u raadiso kaa saacida amuurahaaga, xaalkaaguna adag yahay, ayaad heshaa Somtel oo guul kuu horseedda. Markaas ayaad u qanacdaa una faraxdaa sida ugu wanaagsan. Marka uu Somtel adeegeedu wehel kuu yahay, waad isu bogaysaa sidii inaad dadka adduunka ugu sarrayso. Somtel waa wehelkaaga dhabta ah iyo saaxiibka kuugu dhow ee marna aan ku hilmaami karin. Waa isku xidhaha bulshooyinka caalamka iyo Soomaalida, waxayna ballan ku qaaday in Soomaaliya ay ka dhigto meelaha laga helo adeegyada caalamka ugu horreeya dhinaca isgaarsiinta hooyda.
Waqti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligan idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Deeq Cabdallah.